Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiqani Xasan Dhegjara. Qodobada wararka ugu doorka roloon idiin haynana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya oo ka qayb galay xuska Midowda Afrika oo Muqdisho lagu qabtay. Dab khasaare geystay oo laba qof ay ku dhinteen, mid kalena uu ku dhaawacmay oo ka kacay kaan barakacayaal oo ku yaala magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Shirkii hoggaanka dhaqanka Soomaaliyeed oo magaalada Qardho maalintii labaad ka socda, waxaana shir guddoominaya Boqor Burhaan Boqor Muuse. Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland oo safar shaqo ugu maqnaa dalka dibaddiisa oo Hargeysa dib ugu soo laabtay kana warbixiyey safarkiisa. Jaaliyadda Puntland ee Jarmalka oo deeq dawo ah ku wareejisay wasaaradda caafimaadka Puntland. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Qodobadaasi iyo qodobo kaleba goordhow ayaa daawan doontaan, hase ahaatee qadar adeega bulshada.